Bal dhulkayagii waxaa laga samaystay, bal waxaa laga samaystay annagoo joogna. War Soomaaliya, bal eega dhulkeennii waxa underground laga samaystay. Waryaaye, waa meesha kusoo dhamaanaya halkan, sooma ya.
Idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hanjabaad iyo faan aad u ballaadhan gebi ahaanba hawada u mariyay dowladda Eritrea oo xiisad colaadeed oo aad u ballaadhan ay ka dhex taagan tahay. Mucaaradka aadka u tirada badan ay soo hubaysay dowladda Itoobiya ee ka soo jeeda dalkaasi Eritrea ayaa sheegay inay gaadheen xadka deegaanka Canfarta uu la wadaaga dalkaasi Eritrea, dhowaana ay weerar xooggan ku qaadi doonaan fadhiisimo waaweyn oo ciidamada dalka Eritrea ay ku leeyihiin xadka dalka Itoobiya ay la wadaagtay Eritrea, waa dhanka deegaanka Canfarta. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan dhalinyaro daayara oo Eritriyaana iyo saraakiil sarsaro mucaarad ah oo dibad joog ah dib u abaabushay, doonaysana inay intay si weyn u qalabayso inay wadooyinka waaweyn ay ku furto, iyadoo u socoto dekada Casaba ama gebi ahaanba doonaysa inay Eritrea ay qabsato. Gobolka Canfarta xadkiisa ayaana gebi ahaanba si weyn looga dareemayaa dhadhaaqyada ciidan ee ka soconaya. Dowladda Itoobiya ayaa 302 qof oo Etoobiyaana oo dowladda Sacuudiga u xidhnaa ka soo daysay, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin Soomaali aad u tiro badan oo xabsiyada ku jira, wax tol ah iyo arxantoonana aan lahayn, sugayana gebi ahaanba in tiirka la geeyo oo halkaasi lagu laayo. Ururka ONLF ayaa mar kale u hayaamaya dhanka iyo duurka, iyadoo arrintan dignino waaweyn laga soo saaray. Aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, shacabka ayaa dhammaantood fariimo culus la wadaagay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Arrintan ayaa loogu baaqay Mustafa Maxamed Cumar inuu dhexda u xidho oo la baajiyay inay ONLF mar kale ay duurka gasho, shacabkuna ay mar kale gacantii adkayd iyo jeelogaadeenkii mar kale dib loogu fura, iyadoo dadkani 7dii sane ugu dambeysay ay si weyn ugu naaloolayeen nabadda iyo naacawda ay leedahay xorriyaddu. Arrintan ayna shacabka deegaanka Soomaalidu u arkaan jab iyo naasabeel iyo gebi ahaanba guuldarro weyn oo aqoon-yahanka deegaanka, maamulka deegaanka Soomaalida hadday dhacdo inay ONLF ay xabad rito. Mustafa Maxamed Cumar ayaana kursiga kusii waarayn. Hadday ONLF xabad rito, dusha loo saari doonaa inuu deegaanku dagaal galo, inuu qurigiisu mas-uuliyadda qayb ka qaadanayo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay Soomaaliya ay noqotay meel fadhiisin u ah argagixisada adduunka dhammaanteed, dowlad si dhab ah ugu istaagtay la dagaalankeeda iyo in gebi ahaanba dalka laga xoreeyan inay Soomaaliya ka jirin, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa sheegay in loo baahan yahay Soomaalidu inay go'aan qaataan, mowqif dhab aha oo dalkooda dowladnimadiisa xididada ugu aasayaan, haddii kale sida hadduu wax kusii socdo inay Soomaaliya ay weji kala yeelan doonto. Sidoo kaleete shacabka ku sugan gobolka Jarar ayaa dibadbaxyo ay iskugu soo baxeen ku sheegay inay gebi ahaanba ayna aqbali doonin mar kale in ururka ONLF dibadda loo diro ama gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb ka noqoto inuu ururkaasi uu duurka galo, iyagoo sheegay inay Maxamed madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ka rajaynayaan, waa Mustafa Maxamed Cumare, inuu arrintaasi baajiyo, odayaal iyo ka odabeeyo dowladda Itoobiya ee ururka ONLF. ONLF ayayna ahayd inay dowladda Itoobiya ay ku eedeysay inay gebi ahaanba heshiiskii ay ka baxday 2018-ka. ONLF ayaa qoraal ay qortay ku sheegtay inay Itoobiya gebi ahaanba ay laashay heshiiskaasi, iyaguna mowqif dhaba ay ka qaadan doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin ciidanka Puntland oo duqeymo waaweyn iyo gebi ahaanba weerar joogto ah ka wada goobihii ugu dambeeyey xogaga Ilmo Cabdulaahi ku dhumaalaysanaya ka wada, iyadoo dagaal culus uu dhex maray Ilmo Cabdulaahi iyo gebi ahaanba ciidamada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa ku eegaynaa barnaamijkan. Waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Goni. Goni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Canfarta, gaar ahaan caasimada deegaanka Canfarta, magaalada loo yaqaano Samara, waa caasimada deegaankaasi. Dhowaan waxaa ku shiray saraakiil militariga Itoobiya ah iyo kuwo Eritreyaan ah oo Itoobiya garab siinaya oo mucaarada oo dhalinyaro ay Itoobiya tababartay oo ka ururisay gudaha dalka Itoobiya iyo kuwa Suudaan Xadkooda laga soo qaqabtay iyo sargaal sare oo Etoobiya ka codsaday in Eritreyaanka loo ururiyo, isaguna uu la dagaalamaya Siyaasa Afwerki. Ninkan oo dibad joog ahaa baa la yidhi ilaa waqtigu waa siyaasi uu xilka qabsay, oo ahaa nin saraakiishii hore Malis iyo siyaasiba waagi Mingisti lala dagaalamaya qayb ka ah saraakiishaasi. Intii ka dambeysay o dhan dibad jooga ayaa hadda waxaa la yidhi uniformku xidhay, isagoo Etoobiya garabka helaya, dhahayana Eritrea aan qabano, siyaasi aan dhaafino, dibna aan usoo celino xeebihii ee Etoobiya ay lahaan jirtay, dibna ha loo mideeyo Eritrea iyo Etoobiya. Arrintan oo Eritrean ay la yaabtay. Ninkan wuxuu khudbad ka jeediyey caasimada deegaanka Canfarta oo ciidamo badan oo Etoobiyaan la geeyay meesha xadka Etoobiya ay Eritrea kala wadaagaan, halkaasuna ku sugan yahay la yidhi. Dagaal buna diyaarinaya isagoo ciidamo Etoobiyaan iyo Eritrean badan wata oo mucaarada ayaguna. Eritrean waxay ugu cad ku martay hadday xabadi kusoo dhacdo inay Addis Ababa ay ku nasan doonto, Itoobiyana la dhihi doono marba Etoobiya ay jiri jirtay, ayadoo sidoo kale garab ka helaysa Tigray iyo Fano. Waxaa la arkayay shacab dad Etoobiyaan aan dhaho, dad calanka wata Mingisti oo Axmaara ah kolley, dad Tigray ah iyo dad Eritriyaana oo dabaaldegaya. Saddex ay ku dabaaldegayeen cadowgeenu waa Oromo un, waa Eritreyaan, Tigray iyo Amxaara oo wata calanka Mingiste. Axmaaradu waxay wataan calanka Mingiste, waxay leeyihin calanka hadda Etoobiya jira anagu maana samaysan, Tigrayga baa keenay. Tigrayguna dee hadda wayba tuureenba, waxay leeyihin waa calan Etoobiya, annagu kooday wataan. Marka arrintaasay kula muuqataa inay Etoobiya ay bilowday dagaalka iyadu inay
Karaa. Marka asaga dhankiisa Eritreanku ma haystaan ama ninka Afwerki ma haysto ciidamo Etoobiyaan ah, laakiin wuxuu taageerayaa jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya. Marka taas waxay noqon kartaa in dagaalka uu bilowday, Ethiopian ay weerar la gashay, maxaa la yidhahdaa, Eritrea. Laakiin Eritreanku hadday xabad bilaabaan, waxaa lagu yaqaanaa inay guul ka keenaan. Niman cabsada ma aha, niman dagaalka waxaa yaqaano waaye, niman soo gubto waaye, soo rafaaday, ugu dagaal kulul waaye. Xataa Etoobiya dhan ka dagaal kulul yihiin. Keliya qolada Tigrayga la dhahaa usoo dhawaayaga oo walaalo ay yihiin sida la sheego.
Isku hal qoys yihiin.
Isku hal qoyseen. Inta kale waxaa waye dhagaha u laabayaan. Marka anisaan aaminsanahay Afwerki wuu u diyaar garoobay dagaalkan, uu ogyahay. Waa kii Masar labadii maal lasoo dhaafa la shiray, saarad military iyo wax walbana waa loo ballan qaaday. Diyaaradaha casriga laga soo dejiyay Asmara oo Masaarida ay leedahay, kuwaasoo markaasi calanka lagu buufiyey Eritreanka. Marka Etoobiya jab weyna gaari doono haddii labada dowlad isku dhacaan, waa mid fashilin doonto. Taageero weynna wuxuu ka helayaa Masar. Cabdifatax Alsisi 24 saac qalabka casriga Asmara kasoo dejinayo oo diyaaradaha khaaska, diyaaradaha hadda oo wasiirka arrimaha dibadda Bedri Cabdileyti ku imaaday waa diyaarada qalab military wada oo diyaarad iska caadiya iskaga yimid ma ah. Marka dhibaato wajihi doona Abiy Axmed markii xaalad isku dhacdo oo dagaalku bilowdana, Fano iyo Tigray ayaguna bilaabi doonaan, halkaasna fashil weyna kasoo wajihi doono. Dhamaadka Abiy Axmed ama burburka dalka Etoobiya halkaas ka bilaabi doona shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Hawshu way culus tahay. Eritrea saad sheegtay waxay taageereysaa dee jamhado Etoobiya la dagaalamaya sida Faanada iyo Oromada iyo kuwan Tigrayga oo qudhigood dee qudhigood hadda xidhxidhanaya rarkoodii oo qudhigood dagaal diyaar u ah inay Etoobiya qudhigeedu ay dagaal geliso Eritrean ayagoo mucaarad ah. Soo Etoobiya xaq
Eritreanka waxaan aaminsanahay in Eritrea guulaysan doonto.
Etoobiya ay burburi doonto.
Etoobiya burburin doonto, Addis Ababa ay noqon doonto meel Amxaare iyo ka dhaqlayaan iyo nimanka la yiraahdo Ku dagaalamaan oo halkaas weji kala yeelato ayaan aaminsanahay.
Oromada ay ku dagaalamaan.
Marka Abiy Axmed waxaa u fiican inuusan dagaal gelin, hanjabaadan iyo waxaan iska wado, laakiin maalintuu xabad Eritreyaan ku qaado, jabka ugu weynaa iyo fashilka ugu weynaa ku bilaaban doonto. Markeed ugu yimidana yidhaahdeen Afwerkiaan saaraynaa na caawiya, way caawina Etoobiya, fursaday u tahay, hubna way siinaysaa, dagaalkan way gelinaya. Laakiin in Etoobiya la midoodo mar kale Eritrea arrin dhow ma ah. Arrintaas waa in 40 milyan ee Eritreanka ay dhammaadaan kadib aa la dhihi karaa dal Etoobiya, dal maxaa la yidhahdaa Eritrea la yidhahdaa ma jire. Etoobiya dhulkeeda dib u hantiday, 4taas milyanna waa la laayay, inta soo hartana waa qaxooti ayaa la dhihi karaa. Laakiin si kale ma jirto, ma dhici karto. Haddii Etoobiya iyo mar kale isfarasaareen, waxaan aaminsanahay iyo nimanka la yidhahdo maxaa la dhahaa
Eritreanka soo socda waxaa xabaddu way dhacaysaa baa li haddayna laba beri kadib berri bayna dhicin xabad, waxaa laleeyahay saacad kasta dhici karta. Sababtoo tahay saraakiishu intay kasoo tageen Addis Ababa, saraakiisha dagaal loogu talagalay Samaara ku shireen oo caasimada deegaanka Canfarta, halkaasayna ilaa mucaaradka Eritreanka ku shireen. Waxayna isu jiraan bale ciidamadu waa ismaqal iyo isu jiraan.
Dagaalkii noo bilaabana waa saxde, laakiin nimankana fakfakada ah, nimanka Eritreanka saraakiil mucaaradka ah ee maxaa la dhahaa ciidamada hogaaminaya, ayagaa baxsada dagaalka inoo bilaabday raadinaya, laakiin dhibaata kala kulmi doonaan. Nimankaas ma yaqaanaan Afwerki qaabka wax u dilo, waa qaabka uu dili jiray ninka la yihahdo, ninka lagu magacaabi jiray Albashiir, waagii uu la dagaalamayay South Sudan iyo Uganda, waagii uu la dagaalami jiray, dhibaatada u geysto kala ku dhici doonto. Sababta waxuu samayn jiray diyaarado intuu fuusto shidaal kasoo tuuro oo dhex markay banaa gantaa la dhici jiray. Waxaa la arki jiray 2000 oo 4000 oo Uganda meesha loo diray oo caawinaysay South Sudan, kunaa kasoo fakatay. Kunkiina marka dambe Soomaaliya la iska geeyay. Waxaa la yidhi dad gubtayaa tihiin oo nolosha ka dhacaya, Soomaaliya iska aada. Marka u malay maayo inay wax ka qaadano. Afwerki wuu ka dagaal kulul yahay, waa ka dhib badan yahay.
Wuu ka halis badan yahay, maxaa la yidhahdaa, ninkaas, nimankaas Africa madaxda ka ahaan jira oo hadda Abiy Axmed uu ka mid yahay, asagaa ka halis badan, iskumana dhowo. Jabka ugu weyn ee taariikhda la arko bariga Africana wuxuu dhex mari doonaa Eritrea iyo Etoobiya, saa aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Isla Addis Ababaan joogn, Ethiopian joognaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku faanay inay Etoobiya tahay dal aan weligeed laga guuleysan, dagaal kastoo gashan ku guuleysata. Wuxuuna yidhi hadday hadda, wuxuu yidhi kuwa annaga noo hanjabaya oo Eritrea ka wado, hadday hataa isbahaysiyadooda ay wataan soo raacaan oo uu ka wado kolley Masar iyo dowlado kale uu ka wado, wuxuu yidhi kuwii hore ka awooda badnaa waddadan marnimaan marina. Ma kula tahay Etoobiya abi faanka uu sheeganayo inay Etoobiya caan ku tahay oo Etoobiya weligeed guuleysan jirtay?
Maya, Etoobiya oo dagaal qaado guulaysta anaga maan arkinba, sababta wadamada dariska markaa fiirisid, waddan ay la dagaalamayaa ka jiro, Soomaaliya ka jiro. Saddex jeer ay dagaalameen. Soomaaliya 2000 oo ciidana bis haysta ama 4000 oo ciidana, 64-tii ka reysay. 77-dii waa aragtay Addis Ababa 50 kilomitr loo jirsaday. Dagaalkii markii ciidamadooda soo galeen 207-kii ay soo galeen Soomaaliya gudaheeda oo Muqdisho ay tageen, 20,000 oo askari ayaa lagu soo dilay. Marka maxaa arki kartaa, maxaa dareemi kartaa? Tabar ay leeyihiin ma jirto, waqtiga Soomaaliya ka adkaadayna ma jirto, waddan kale la dagaalameenna maba jirtaba. Kenyana lamaysan dagaalamin, Suudanna lamaysan dagaalamin, wadamadan kale Eritrea ay la dagaalameen 98-dii. 98-diina waa la xasuustaa xasuuqa ka dhacay oo jabkii la gaaray 97-da ilaa 98-dii, dhibka gaaray iyo xasuuqa ku dhacay Itoobiyaanka ilaa hadda way ka sheekeeyaan. Marka taariikhdaasoo kale rabaa inay dib ugu dhaqdaan. Xaaladuna xaalad sahlan ma ahan, Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goryow. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay 302 qof oo Etoobiyaan ah oo ku xidhnaa dalka Sacuudiga in ay soo daysay oo maxaabiist Etoobiyaana dalkeedana ay dib ugu soo celisay. Saan ogsoonahay, waayadii ugu dambeysay media waxaa haystay inay dad 45 qof ka badan oo Soomaali aha ay Sacuudiga ay ku xidhan yihiin, dilla ay sugayaan. Ma la dhihi karaa Etoobiya dadkeeda way soo badbaadisay?
Horta Etoobiya dadkaasi ay soo badbaadisay 300 iyo inta dhowr Dheeraadka ah wax weyn ma aha, sababto Etoobiya inta ka xiranaa ka badan Itoobiyaanka.
Labada qof.
Dadka ugu badan ee Sacuudiga aada waay. Markaasuu fiirsa Itoobiyaanka iyo Nigerianka u badan, Soomaalida markaas saddexaad soo gelaysaa dadka Sacuudiga u taariibo. Markaasaan is leeyahay 302 qofood waa aad ay u yar yihiin. Itoobiyaanka kumanaan kuna ka xiran, ilaa 10,000 dad ka badan ayaa Sacuudiga kaga xiran. Dadka ugu badan ee corruptionka ama maxaa la yidhahdaa daraagiska ama waxyaabaha halista ka shaqeyn waa ayaga. Xitaa Dubay aniga hadda kor waan tegey, dadka inta badan ganacsiyada ku leh Dubay waxaa waaye Itoobiyaanka waay. Magaalo Banias la dhaho, Binsafax magaalo la dhaho, dhammaan waxaa degan Etoobiyaan aad u degan. Marka Etoobiya dad socod badan waay, Khaliijka ayaga dhoobanba. Marka saan isleeyahay 300 waa un safe oo inta ugu yaraad waaye, laakiin in kumanaan kuna ka xiran. Marka taas wax micno gooni mase, laakiin Soomaalida waa run, 45 qofood ee xirneed, qof waa la toogtay, 44 kalena weli lama toogan. Marka dadkaasi daraagisa loo dhiibay, waxaa la yidhi geeya, annagaa lacag idin siinayno, saas ku qaada. Marka taas markaas ay qaadeenna dee waa la qabtay oo askartii telefono loo diray, waxaa la yidhi dadkaas qabta, daraagisa wadaana. Marka Soomaalida waxaa waye waa la bahdilaa, in la toogtaana la rabaa. Safaaradda Soomaalida ee Sacuudi Carabiyan in la hadashaa la sheegay, Sacuudi Carabiya joogta ee Soomaalida, waana laga diiday. Waxaa la yidhi arrintan waa sharci dalkan Sacuudiga u yaala, inkastoo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan jawaab toos aysan ka bixin, madaxweynuhuna marna intoo taga uusan kala hadlin arrintaasi. Waa arrin la yaab leh. Waxaana dhihi karaa dadkaas Soomaaliyeed hala badbaadiyo, maadaama dee Etoobiya dadkeeda badbaadsanayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale hadda waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo si weyn looga hadlayo dhawaaqa kasoo yeedha ururka ONLF. Ay sheegeen gebi ahaanba heshiiskii ay la galeen dowladda Etoobiya 2018-kii inay Etoobiya gebi ahaan ballantaas ka baxday, ONLFna ay optionka ama tallaabada xigta ay ku dhawaaqi doonto, jawaab cadna ay ka bixin doonto arrintan oo si weyn shacabka deegaanka Soomaalidu ay walaac weyn ay ka muujinayaan kana baqayaan inay mar kale gebi ahaanba ciqaabtii cuslayd ee deegaanka Soomaalidu uu soo maray inay dib loogu noqdo, ojeel ogaado inay dib loo furo, ONLFna ay tallaabo qaado arrintan oo digniino waaweyn laga soo saaray. Gooni ayaa raba markale inaan weydiiyo Gooni ow, ONLF waad aragtay qoraal ay soo qoreen af Soomaaliya, af Ingiriis ku qoraa, oo ay leeyihiin Etoobiya dee mayna heshiiskii mayna fulinin, oo dee ay leeyihiin 2018-kii ay leeyihiin peace agreement with ONLF waa fail buu noqday oo dee fail garoobay ay leeyihiin. Qoraalaha media aada loogu baahiyey oo guddoomiyaha ururka ONLF uu ku suntan yahay. Dadku waxay leeyihin ONLF duurkay galaysaa. Shacabka deegaanka Soomaalida wadna walwal iyo walaac badan baa soo wajahay. Xataa odayaasha baa hadda hadlay, waxay leeyihin madaxweyne albaabka lagu wada gara, waxaa leeyahay barnaamijkan ka hortag, ONLF waa in la qanciyo, sababta shacabka deegaanka Soomaalida 7 sana hadda Cagjar waxay ka neefsadeen oo ganacsigii iyo de awal hore dadku waxay waa ruux xabsi suga ah iyo ruux geeri suga ah bay ahayn dadku labadaa un.
Wadna xanuuna dilay.
Wadna sababtoo tahay qof deegaanka Soomaalida jooga oo ayna aan qof laga dilin male, ama qof dad dhan oo waxaa jira family dhan oon hal qof laga haynin baa jira. In maanta ONLF intay duurka ka dagaalamto oo hub soo geliso deegaanka oo ciidamada Etoobiya ay weerarto Oo ama liyuugii iska kala daadsan ay u yeedhato, deegaanka Soomaalida u noqdo meel bugta la iska saaro oo duqaymo ka fulaan, tuulada ay qabsaana, duqaymo ay diyaaradaha Etoobiya gegta ka saaraan. Shacabka deegaanka Soomaalidu arrintaasi ma soo dhaweynayaan, wayna kasoo horjeedaan. Marka adigu maxaad hawada u marin lahayd?
Horta ONLF waa niman dadaal badan, laakiin dul qaatay muddo 6 sano, 7 sano ku dhow ayay dul qaatay. 2018-kii ilaa iyo hadda ONLF waxay raajicinaysay bal heshiiska wax un inay ka hirgalaan, laakiin maysan dhicin.
Waan gartay.
Abiy Axmed heshiis oo galo oo dhacana ma jiro. Tigreega oo la galay waxba kama soo micnaha naasacdaan, ONLF oo la galay waxba sidoo kale. Marka taas waxay muujinaysaa Abiy Axmed inuu waqtigiisa bembe ku moodsiinayo dadkaas heshiiska oo la galan inay xabadda iyo hubka ay dhigeen oo keliya ay tahay muhiimadda oo ka lahaa, laakiin si kale iyo xilal kale iyo dhaqaaleyn kale iyo waxyaabo kale dan kama laha. Midda kale, Cagjar hadda marka la leeyahay ka hortag jabhaddii inay mar kale dib u asaasto, waxaa lisleeyahay hadhow waxaa imaan doonta kala fuquuq iyo dadkii inay isqabsadaan oo qolo walba la yidhahdo jabhaddii aa ka tirsan tihiin, la ugaarsado, dhibaato loo geystaa laga fikiraya.
Hadda Shacabku waxaasay ka cabsanayaan.
Taasay ka baqaya, laakiin Cagjar asaga naftigiisa kursigiisa u baqayo hadday jabhaddii dib u asaasanto iyo haddaysan asaasinba. Cagjar wuxuu u baqayaa in kor iyo hoos kursiga laga tuurto ee nimankaa jabhadda ay ku fariistaan, taasoo wadna xanuun asagana ku haysa. Marka wuxuu leeyahay raggan inta la iska riixi karaa la iska riixo, laakiin waxaan aaminsan hadday dib u galaan duurka 5000 iyo 10,000 askari keliya ee gasho duurka, dhibaato badana la kulmi doonaa. Abiy iyo Cagjar oo korkor u ooyin doonaa, sababtoo ah jabhad kaloo lagu soo daro jabhaddii hore oo hadda maxaa la yidhaha Fano iyo nimanka la yidhahda maxaa la dhahaa qoladan Ola iyo Tigraaga lagu soo daro.
May deeganka Soomaalida bes waa deeganka nabadda, deeganka Soomaalida bes waa.
Maya, jabhadahan hadda Itoobiyaanka macnaha haysto oo Abiy Axmed oo kari layahay waa aad u badan yihiin. Haddii lagu soo daro Soomaalida Etoobiyaanka ugaarsanaya oo kow ayga ka bilaabayaan. Marka jabka ugu weyn wuxuu soo gaarayaa Cagjar iyo Abiy oo BB isku ah, ayagoo markaas doonaya in jabhadda hoos la geliyo. Hadhowna dagaal hadduu dowlad degaan ka bilowdo dhibaatay noqon kartaa, shacabkiina qax iyo is-aamin la'aana ka dhex bilaabanayso dhibaatadaas. Marka waxaan dhihi lahaa in Cagjar hadda wuu ka faa'iidaysan karaa, jabhaddana wuu soo dhawaysan karaa. Waxaana hadlay Cadaani Rumoga, wuxuu sheegay isku soo dhawaadka maxaa la yidhaha Abiy Axmed iyo ONLF waxaa hortaagan Mustafa Cagjar. Arrintaasna arrin qarsoon ma ah, taasoo kale in laga gudba aniga rabi lahaa.
Dee Cagjar soo lama rabin inuu dantiisa inuu fiiriyo, shacabka dantooda intii uu kursigiisa bis aanu fiirsan, oo hadday xaaladdu ay dagaal tegayso inuu tanaasulo oo shacabku u tanaasulo.
Ma tanaasulayo siyaasigu, saas maaha. Siyaasigu xilkiisa u daran, qaab walbo xilkiisa ku badbaadsan kara isku daya ilaa qoorta lasoo qabto. Siyaasigu xil ma daayo. Waa aragta hadda koonfurta Soomaaliya wax la isku hayo, Axmedoobi iyo Xasan Sheekh iyo Dani iyo waxay isku hayaan. Nin walba waa aragta Lafta Garan wuxuu ku dhawaaqay inuu madaxweynaha uu isu sharaxi doono, haddana uu tartan qabsan doono marka Ramadaanka dhamaado. Marka nin walba xukun dhadhamiya wuxuu bartay sida wax loo baado, sida dhaqaale loo dhaco, sida NGO-ga wax loo qaato, hanti dadweyne sida loo cuno bartay. Marka nin walbaba wuxuu isleeyahay halkan ha ka tegin, dhaqaalahaas kugu soo dhacaya akoonada ku socdo meel kale yu aadin, adiga uuna kugu socdo. Marka ma umalaynayo inuu Cagjar soo tanaasulo jabhadda, waan la fursad siin doono, yidhahdo kaalay soo dhawaada, dadkiina soo dhexgala, Abiy la kulma, halas dhex galo, nabadna hala qaatin oo dhahay ma aaminsani. Jabhaddanna waa jabhad soo jireen oo taariikh leh, magac leh, haddana dhaqaalo way haystaan ay jabhadda ku asaasaan. Marka xaaladda halisaa laga wajihi karaa. Waxaan isleeyahay Cagjar hadduu aqligiisa shaqeeyo wax badan aa hagaagi karo. Hadduu dhahayna aniga waxba igama gela ONLFna, dhibaataa la arki doonaa mar dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Maraykanka, warkeena gabagabadiisa soo gaarnay, dowladda Maraykanka waxay sheegtay Soomaaliya inay noqotay bayska ugu weyn ee maaragtay ururada dagaalama ay base ay fadhiisinka ay ka dhigteen. Wuxuuna sheegay inay dowladnimada Soomaaliya ay shaqayn laadahay, adduunkana uu ka tashan doono. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa sheegay. Ma la dhihi karaa Soomaaliya khatar weyn bay wajahaysaa?
Wallahi Donald Trump de waa nin waalan oo marba meel ku booda. Waxa waaye hadda Ukraine ku dhagnaa maalmihii lasoo dhaafay, arkaysa madaxweyne asaga wax dhexmaray, hadda Soomaaliya usoo wareegsaday, wuxuu leeyahay haddana waxa waaye Soomaaliya waxba kama jiraan. Marka argaxisadan waxaan reer galbeed ka abuuro, sida la ogyahayba adduunka way ka jirtaa oo meelo badan hadda Ciraaq iyo meel kasta iyo Afghanistan iyo waxa aragt Syria wax ka dhacaya dhan reer galbeedka halu ku leh, sababta wadamada Yurubta kama jiraan waxaas. Oo wadamada Yurubta jibhado laguma hubeeyo oo dhibaato looma geysto. Wadamada Africa iyo Carabta bisa ka jiraan. Africa iyo Carabta maskaxdooda ma shaqeynayso. Hitler hadda kor yiri waa inaan tirtiraaba Africa, sababtoo horumar ma gaarayaan yiri, adduunka lama jaan qaadayaan. Marka taasaan aniga ay ila tahay inuu asagu u dan leeyahay. Haddii uu doonayo inuu baabi'iyo ama inuu ka hortago jibhadaasi, si fudud uga hortagi karaa. Haddii hal burburiyo leeyahay wuu burburin karaa, laakiin diyaar muu yahay in wax la burburiyo? Eed iyo afka laga yirahdo waxma tarayso. Soomaaliya way ka buuxaan, waa run. Dadka aasaasay iyo gacansaarka ay leeyihiin reer galbeedka loo badinaya, sababta waxaa la sheegay shirkad Maraykana oo bil kasta siin jirtay ama sanad kasta 40 milyan oo dollar ay heli jireen. Taas marka maxay ka dhigan tahay? In nimankan si weyn loo caawinayo oo dhaqaalo badan la siinayo. Marka ayaguna way soo celinayaan oo qaab dadbanay lacag kusoo helayaan. Marka xaaladdu ma sahlano, dhibaato badanaana Soomaaliya ka jirto. Sidii loo gabagabay lahaa haddii la iskaashadana waa la gabagabayn karaa shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Puntland ayaa weli guulo waaweyn ku taagan jabkii abid ugu cuslaayana gaadhsiisay nimanka ka dagaalamaya buuraha oo lagu magacaabo Ilma Cabdullaahi. Welina ciidanka Puntland waxay kusii socdaan guulo aada u ballaadhan.
Dhib weyn iyo jagaagac iyo buuro iyo dhagax la jira kadib, guushu qarka ayaa loo saaray ciidanka Puntland. Waxaan leenahay guulaysta, dagaalkan halkaa kasii wada. Barnaamijkeeni gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono.